Maslaxadaadu in wax laguu sheego weeye oo ummadduna badbaado, adiguna badbaadid. Marka haybadda la haysto iyo in lagaa boqo iyo in laguu sacabto maaha, maslaxadaada maaha. Laakiin haddii la isku aamuso oo waxaan jirin dadka lagu ammaano, wixii na halaagay oo na baabi'iye weeyaan. Ummadda soo nooleeya, ummadda mooralkeeda soo dhisa, ummaddu inay mas-uuliyadda qayb ka leedahay fahamsiiya, ummaddu inay wax diidi karto bara, ummaddu inay caban karto waa in la baraa, ummaddu inay kuu soo caban karto waa inaad bartaa, ummaddu inay laftaada kaa caban karto waa inaad bartaa. Ummadda nool ayaa kaa dambaynaysa. Qofka mas-uulka soo ismaamuli karta ka dhig. Haddii ummadda maanta la addoomiyo oo ummadda la baro inay iska aamusto, berri maxaa imaan kara? Berri gumaysi baa imaan kara, berri gaal baa imaan kara. Aduu waa caymataa, qof mas-uulaha tahay, ama iskool joog ama jaamacad joog ama wasaaraddan, qofka imaan doona muxuu ahaan karaa marka oo berri addoonsanaya? Haddaa ummadda addoomisid, qof kalaa imaanaya uuna addoonsanaya. Alxamdu lilah xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Cibaad Allah, ittaquu. Walaalayaal, ummadda muslimka waxaa ka mid a calaamadeeda muujinaysa inay caafimaad qabto inay tahay ummad wanaagga isfarta, xumida iska reebta, isku nasaaxaysa, isku hagarbaxda, waxa khaldan sheegta, waxa saxanna sheegta oo taageerta. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuuna amrayaa ummadda muslimka ku sifaynayaa inay tahay ummad wanaagga isfarta, xumida iska reebta, taasoo keenaysa inay noqoto ummad khayr badan. Kuntum khayra ummati ukhrija linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Ummaddan khayryadeeda waxay ku jirtaa xoolo badan ay haysato maaha, inay tiro badan tahay maaha. Waxaa weeye khayryada ku jirtaa inay tahay ummad macruufka isfarta, munkarka iska reebta, iimaankeeda ilaashata, inay ku hadlaan cadaaladda ilaaliyaan, oo meel kasta ay cadaaladda gasho inay sheegaan baa la rabaa, waxa xun ay iska ilaaliyaan. Wa idaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Haddaad hadlaysaan cadaaladda ku hadla buu Ilaahay leeyahay, xataa qofka aad ka hadlaysaanba qaraabadiina ha noqdo. Ummadda muslimkaa marka inay ahaato ummad wanaagga isfarta, xumida iska reebta, gaar ahaan dadka mas-uuliyiinta mas-uuliyadda la qaada, xilka ay hayaan la toosisa, wixii qalloocan maarata tilmaanta, waxaa saxan taageerta. Calaamadaasi waa calaamad loo baahan yahay in la ilaashado, maxaa yeelay caafimaad bay tilmaamaysaa, cudur tilmaami mayso. Walidaalika dadkii wanaagsanaa inay ummadoodu ay wax u sheegto oo ummaddu ay u naseexayso ayagaa amri jiray oo ku dhiiragelin jiray. Abubakar radia allahu canhu, aa garanaysaan makaanadiisa iyo wanaaggiisa, markii loo dhiibay maxaanku maamulka muslimiinta ayuu khudbeeyey. Wuxuu yidhi: haddii aan wanaag sameeyo, aan toosiyo, ikaalmeeyuu yidhi, haddii aan khaldana itoosiya. Marka waxa uu hayo wax lala fiirin karo weeye, wax maaragtay wanaaggeeda la garan karo weeye, wax khaladkeeda la garan karo weeye, wax mucjizaha oo keligiis yaqaano ma aha. Isagoo wanaagsan oo cilmigiisa la garanayo, waxaa hadda loo dhiibay salaad ma aha, waxaa hadda loo dhiibay soon iyo zaka ma aha, waxaa loo dhiibay waa maamul weeye. Maamulkuna waa tiro badan yahay, waana ballaaran yahay, dadkuna waa badan yihiin. Marka markasta in loo kaalmeeyo ayuu codsaday oo ra'yiga iyo naseexada loogu sheegay radia allahu canhu. Taasaana keentay inuu liibaano, ummadduna ku liibaanto. Cumar radia allahu canhu markii loo dhiibay khaliifada, khilaafadu maamulku hayay, ayaa nin wuxuu ku yidhi: ittaqi illaaha yaa Cumar, Cumarow Ilaahay ka baq, ayuu nin ku yidhi. Nin kalaa soo booday oo yidhi: maxaahaas u leedahay amiirka, maxaa u odhanaysaa kelimadaas? Cumar radiallahu canhu ku xanaaq, wuxuu iska daa ha yidhaahee, kelimadaas inaad tiraahaan baa loo baahan yahay. Haddii kelimadaas ayna odhanin, buu yidhi, khayr ma lehidin, annagu haddaana maqalin khayr ma laha. Marka waxaa weeye in ummaddu ay wax tiraaho oo u nasaaxayso mas-uuliyiinta, ummadda nool inay tahay muujinaysaa.
Maxaa yeelay jawiga maamulka iyo jawiga dowladdu waa jawi haybad buu abuuraa, kala aamus ayuu abuuraa, isku nacamlayn buu abuuraa, axyaana munaafiqayn buu abuurahaya. Marka jawiga noocaasa haddaan la sixin oo dhiirigelin aan lagu darin, munaafiqayntaas iyo sacabtumiddaas ayaa lagu baaba'aya, laguna dhammaanaya. Waana wixii dowladdeena baabaashay Soomaaliyeed, sacabtumidda iyo durbaangaraaca iyo heesaha iyo ammaanta dadka la ammaanay madaxda ah waxay keentay in khaladkii la garan waayo oo la sixi waayo ilaa dhammaanta markii dambe aan isla dunnay. Marka ummaddu inay nooshahay calaamo u tahay, waxay kaloo calaamo u tahay dadka madaxda laftoodu inay weli caymo leeyihiin oo waxa loo sheegi karo oo ummaddu ay rajo ka leedahay calaamo u tahay. Nabigu sal alla alay wasalam xadiis buu ku leeyahay xoogaa daciif ah: haddaa aragtid ummadayda oo qofka daalimkaa inay ku tiraaho war daalimi waxa naga daa ka heebaysanaysa, haddaa aragtid oo gabtay inay cabato oo gabtay inay qofka daalimkaa u sheegto dulmigiisa, haddii ay middaas ay gabto, ummaddaas ummad la sogootiyey weeye. Bimacnaa ummad laga quustay oo aan makaano lahayn oo aan rajo lahayn baa laga dhigaya. Xadiidka nabigu sal alla alay sl wuxuu leeyahay: sidee buu Ilaahay u dahirayaa? Kayfa yuqadisu Allahu umma? Sidee buu Ilaahay u dahirayaa ummad daciifkeeda xaqiisa aan loo soo celinaynin oo daciifkeeda aan la kaalmaynaynin oo qofka awoodda isbidaya aan laga qabanaynin? Marka ummadda mudan inay noqoto ummad muqadas ah oo makaano leh oo xurmo leh waa ummad dadkeeda ducafada ah ilaashata weeye, dadkeeda ducafada ah u naxariisata weeye, dadka awoodda isbidahaya qabata. Ummadda noocaasa noolaanaysa oo makaano yeelanaysa. Dadkii wanaagsanaa saasay ahaan jireen, waxay jeclaayeen inay ummaddu noolaato. Mararka qaarkoodna waa tijaabin jireen meesha uu xaalku marahayo. Mucaawiya radiallahu anhu ayaa waxaa la sheegay inuu maalin ka istaagay masaajidka, uu yidhi: xoolaha waa xoolaheenna, maalku waa maalkeenna, qofkaan rabnaan siinaynaa, kaan rabnaa u diidaynaa. Wuuna iska fadhiistay, shib baa laga yidhi. Maalintii labaad buu ku celiyey: xooluhu waa xoolaheenna, qofkaan rabnaan siinaynaa, qofkaan rabnaa u diidaynaa. Waa laga aamusay. Waxay muujinaysaa jawi abuurmay, jawi kale aamus baa abuurmay. Markii saddexaad buu ku celiyey, maalin saddexaad uu yidhi: xooluhu waa xoolaheenna, annagaa iska leh, qofkaan rabnaan siinaynaa, kaan rabnaan u diidaynaa. Nin baa istaagay marka, uu yidhi: waa khalad ama waa beentaa, xooluhu waa xoolaha muslimiinta. Markaasaa xoogaa meesha laysku naxay. Mucaawiya waa istaagay, qolkiisuu galay, ninkiibii hala keeno. Ninkiibaa loo soo geliyey, dadkiina soo galuu yidhi. Dadkiina way soo galeen, mase ninkii Mucaawiye ayuu sariirta kula fadhiyaa. Ninkii dhisla waa la xiri doonaa ama waa la dili doonaa, isagoo karaamaysan oo sharfan oo Mucaawiya garabkiisa fadhiyaa la arkay. Markaasuu Mucaawiya hadlay, wuxuu yidhi: kelimadaasaan odhanayay waydin tijaabinhayay, anna way istijaabinayay sida xaalkaygu yahay. Hadday iska aamusi lahayd, buu yidhi, oo ninkaan uusan maanta hadlayn, xadiidkan baan soo geli lahaa, buu yidhi. Xadiidkaasoo odhanaya: waxaa imaan doona dad madax ah oo hadlahaya oo aan lala hadli karin. Way hadlahayaan, hadalka khaldan xataa laguma radin karo, looma sixi karo. Dad noocaasaa imaanaya, ummaddii aamusiyeen, ummaddii bay xiniyaha ka siibeen, ummaddii bay dhufaaneen, way iska hadlayaan. Markaasaa loo aamusayaa ama loo sacbinayaa. Kuwa noocaasaa imaanaya oo hadlaya oo aan lagu radinayn hadalkooda, xaggee ku dambaynayaan? Yatahaafatuuna fi nnaar, naartay ku hoobanayaan. Yatbucu bacduhum bacdan, ayagoo iska daba dhacahaya, ayagoo iska daba dhacahaya oo iska daba daadanaya bay naarta ku shumahayaan. Marka haybadda la haysto iyo in lagaa boqo iyo in lagu sacabtumaa maslaxadaada maaha.
Maslaxadaadu in wax laguu sheego weeye oo ummadduna badbaado, adiguna badbaadid. Laakiin haddii laysku aamuso oo waxaan jirin dadka lagu ammaano, wixii na halaagay oo na baabi'iye weeyaan. Marka waxaa mas-uuliyiinta waxa saaran inay ummadda xataa xoolo badan siiyaan keliya ma aha, ummadda inay ciidan u sameeyaan keliya ma aha. Ummadda soo nooleeya, ummadda mooralkeeda soo dhisa, ummaddu inay mas-uuliyadda qayb ka leedahay fahamsiiya, ummaddu inay wax diidi karto bara, ummaddu inay caban karto waa in la baraa, ummaddu inay kuu soo caban karto waa inaad bartaa, ummaddu inay laftaada kaa caban karto waa inaad bartaa. Ummadda nool ayaa kaa dambaynaysa. Qofka mas-uulka ahi waqti yar buu haystaa, cimrigu waa xadidan yahay, laakiin ummadda ummad sii noolaan karta ka dhig, ummad kaa dambayso ismaamuli karta ka dhig. Haddii ummadda maanta la addoomiyo oo ummadda la baro inay iska aamusto, berri maxaa imaan kara? Berri gumaysi baa imaan kara, berri gaal baa imaan kara. Aduu waa caymataa, qof mas-uulaha tahay, ama iskool joog, ama jaamacad joog, ama wasaarad joog, ama maamul goboleed joog, ama meel kale joog, qof muslimaha tahay, haddii xooga khalad kaa dhaco waxbaa la cayman karaa. Laakiin ummadda haddaad xiniyaha ka siibtid, ummaddan qofka imaan doona muxuu ahaan karaa marka oo beri addoonsanaya? Haddaa ummadda addoomisid, qof kalaa imaanaya uuna addoonsanaya. Marka ummadda inay noolaato oo ummaddu ahaato ummad isdifaaci karta oo xaqa waardiyeysan karta, waa mas-uuliyad la rabo in la ilaashaa la rabaa, oo lagu tarbiyeeyo ummaddaa la rabaa, oo lagu dhiirigeliyo. Maxaa yeelay haddaan saas la yeelin, ummaddu waa dayacmaysaa. Mas-uuliyaadka yaala hal qof ma qaban karo, way badan yihiin. Haddii xataa qofku uu fiican yahay, noocu noqdoba, inta ka hoosaysa maxay yihiin? Muxuu ka og yahay? Askariga wax dulminaya muxuu kala socdaa? Qof ku xidhan meel saldhiga muxuu ka og yahay? Nin maaragtay waddo taagan oo ciyaalka dadka furanaya muxuu ka og yahay? Waxba kama oga. Marka haddii dadka aan lagu dhiirigelinin inay isdifaacaan oo wanaagga sheegaan oo xumitada reebaan, dadka waa la xaalufinayaa. Adigu fiicnow haddaa rabtid, iska wanaagsanow, laakiin boqolaasha kaa hoos shaqaynaysa sidee xaalkeedu yahay? Boqolaasha kale ummadda maa mas-uuliyaddeeda isticmaalaya, dowladda magaceeda waxaa isticmaalaa hal qof maaha, labana maaha, waa dad malaayiina weeye, waa dad kumanaana weeye baa magaca isticmaalaya. Marka kumanaantaas waxaa lagu waardiyeyn karaa ummad nool baa waardiyeyn karta oo sixi karta oo iska qaban karta. Laakiin haddii ummadda la dhufaano, ummaddu waa halaagsamaysaa, dadka mas-uuliyiinta una waa kadaba halaagsamaya. Marka maslaxadeena waxaa ku jirtaa ama mas-uuliyaadka dadka maamulka laga waxa weeye ummadda wanaagga u haysaan iyo waxa loo soo saarayo khayraadka ah iyo xoolaha la siinayo, waxaan ka yaray ama ka horeeya in ummadda mooralkeeda la dhiso, in ummadda qalbigeeda la xoojiyo, in ummadda in ayadu waxaan leedahay la fahamsiiyo, in ayadu maalka leedahay, in ayadu magaca leedahay, in ayadu dalka leedahay, ummadda hala fahamsiiyo say u difaacato oo dadka madaxda ugu kaalmayso wanaagga, xumidana ka reebto. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid.